Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena Somali Flash News, dhammaantiin soo dhowaada saaxiibayaal, iyo updateyadii ugu dambeeyey iyo maxaa cusuba markaa naga soo gaadhay buurta Gacan Libaax iyo jabhadda beesha Garxajis oo markaan iyadu dagaalkeedu ama seefteeda markaan galka kala baxday, dagaalkiina bilowday. Haddaba dagaallo culus oo dhacay marka maanta ayaa khasaaro badan la isu geystay. Jabhadda marka Gacan Libaax iyaguna ay markaas waxyeello aad u badan ugu geysteen Muuse Bixi iyo dowladdiisa. Dagaalkaasna la sheegay inuu ahaa mid culus oo ilfaha laisu qaaday ama aan waxba laisku reeban. Dagaalada marka maanta dhacay iyo jabhadda hawsha ay gashay iyo xaaladan oo noqotay mid lama filaan ah oo loo malaynaya markaas jabhadda ama kacdoonkan hadda ay beesha Garxajis wado isugu tagtay buurta Gacan Libaax iyo ciidamada is aruursaday. Haddaba ciidankan jabhadda Gacan Libaax ama beesha Garxajis, xaaladuna ay markaa faraha ka baxday, arrintiina tala aan loo hayn ayaa waxay maraysaa qir iyo qir, maadaama oo beesha Garxajis ciidamadii ayaantan isku aruursanayba buurtaas Gacan Libaax la yaraysanayay amaba loo haystay niman markaa afka uu ka hadlaya oo aan waxba qabanayn. Hadda iyo kabacdina hawshoodu waa mid dagaal oo wejigoodu waa cad yahay, iyadoo weliba taasi sii dheer tahay in ciidamo badan ay xalay kasoo tageen Gooja Cadde. Muuse Bixi iyo sistamkiisiina ay tan u eg tahay mid hadda ay aada ugu xun tahay oo meel ay wax ka qabtaan ay laayihiin. Haddaba aan isla arag beesha Garxajis iyo sida ay hadda wax u rabaan iyo bal wararka ragga markaa beesha Garxajis iyagu afhayeenada u ah ama social media inta badan iyagu dagaalka ka wada ah, markaas ragga inta badan hawsha ku wada ee dadkiina isu wada keenaya. Bal aan isla aragna, isla daawan.
In uu yidhi jufa jufa soo laynaysa, waxaan ku leenahay afka kamaad odhane ina Biixo futadaad ka tidhi. Almiidaanu waasac, farda laysku hayo maxaa laysaga faani? Haddaad xidhxidhayso Cadda Gud iyo Ciriyo Faysal ood guryahooda ugu tegayso, ahlan wa marxaban bikum. Kursigu laandheere Garxajisi waaye, laangaab reer Samatara. Ilaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu ceelka Hargeysa nabadgelyo ku fadhiyey.
Qabanno meyd iyo dhaawac waxaan hayn haddaanu kaaga qabanno, Ilaahay labada xiniyood iyo labada gacmoodba hana goon. Beenta loo sheegayaaye, la iskugu meeraysanayaaye, naqnaqta looga sheekeynaya. Bal imanka cirnintooda iyo waxaa tirahdaa doorasho madaxweynean ka dhigaya, managa ciraba naqaana iyo islaantiisaba taga. Bal imanka Faysal kulle mana qabiilu dagaalamayaa numoodis.
Saa u jeedno xaaladda dagaalka iyo beesha Garxajis iyo jabhadda hadda Gacan Libaax, buurta Gacan Libaax joogta, iyo dagaaladii cuslaa ay maanta galeen iyo hadda sida ay xaaladdu maraysa oo aan maqlaynay ayaa cad oo ah markaas mid go-aankan in ay dagaal qaadaan beesha Garxajis oo ay ka siman yihiin, go-aanka madambayso ay markaa gaadheenna uu meesha yaallo oo aan kalaabad lahayn. Haddaba dagaalkan muxuu isku bedeli doonaa? Sidee ayuu noqon doonaa? Meeshaas waxaa nooga cad marka ay noqonaysaa in beesha Garxajis uu go-aankoodu yahay mid ay dagaalkana wadi doonaan, socon doonaanna ilaa intii markaa hadafkooda ama mabda'ooda ama go-aankoodu meesha uu markaa ku salaysan yahay ay ka gaadhaan. Bal aan isla sii daawana videogaan dhamaysano.
Landhiiri ma ihi haddaan kaa qaban waayo, islaam ma ihi haddaan kaa qaban waayo. Wallaahi bilaahi tallaah, nafta iyo maalkuba waa iga xaaraan. Taa ku talaga dadka moodaya xusbi loo dagaalamayo ama moodayeen Faysal Calwaalo loo dagaalamayo, waanu labadaba ma naqaano. Waarbaxoo naga taga. Maxaad ahayd dee Ciro? Adoon jirin baanu jirnay Ciro, adoon xusbi wadin baanu jirnay annagu, aanu ahayn Garxajis. Muxuu ahaa Faysal kan siisigaysaa horta? Isagoon jirin buu Xuseen Xasan jiray, uu jiray ninkii la lahaa maxaa tahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamo.
De hayo, ma garanaysaa?
Dabada xaaladda oo hadda markaan taagan marba marka dambeysa inuu dagaalku sii weynaado, halkaas ayaanu kaga tegi doonaa. Wixii update marka gadaal ka soo baxa ama hadhowta inoo soo dhacana waa insha Allah videogan video ku xiga ayaad ku daawan doontaan. Videogan video ku xiga intii aanu isugu imaan doona markaas waxaan idin leenahay nabadgelyo.